Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhowaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa arrimihii truckga. Waxaan ku soo guda jirnay sheekadii ahayd brokeradii suuqa ka baxaayey oo si laba jibaarmaye. Hadda waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala fiirino asbuucanna maxaa cusub. Asbuucan waxaa cusub in laba company oo brokera ah oo weliba waaweyn ay suuqa ka baxeen ayagana. So labadan company oo suuqa ka baxay, mid waxaa la yidhahdaa Meadowlark, wuxuuna ku base garaysnaa Montana stateka la yidhaahdo ayuu ku base garaysnaa. Montana based brokerage company qadku ka baxay, waxaana la yidhaahdaa Meadowlark. Company weyn oo truckyana leh, bahalkii brokerana leh bay ahaayeen. Aniga idinla hadlaayo loadad badan ayaan u qaaday 2019kii ilaa 2021kii waa la shaqeeyey. Gadaashan dambe lama shaqayn, laakiin weli way jireen. Company weyn bay ahaayeen oo loadad badan haysta, especially reeferka. Companygaas suuqu ka baxay, waa u dhammaatay. Waxaa la sheegay marka in assetkiisa ama hantida uu haysto 10 milyan ilaa 50 milyan ay tahay, laakiin aysan ku fillaan doonin in ay pay garayso inta deynta lagu leeyahay. So waxay yidhaahdeen kambaniyada waaweyn sida bangiyada oo kale oo secured creditors la dhaho in waxooda la siin doono, laakiin dadka yaryar oo sida annaga oo kale halka gaari ilaa shanta gaari, 10ka gaari wata oo small carrierska ah, in haddii lacag a ku lahayd lacagtaadii meeshaas ay ku tegi doonto. Mana ogaan kartid. Sometimes waxaan isticmaalnaa factoring company oo lacagta kuu soo hormariya. So 2 days ama 3 days lacagtaada in lagugu siiyaa laga yaabaa, kambanigii laga sugaayena uu bankruptcy xareeyo. Marka suuqii meel xun buu marayaa, very volatile waaye xaaladiisa, meel xun ayuu marayaa, xaaladdu adag tahay. Kambaniyo badan ayaa suuqa ka baxaayo. Brokerage kale oo weyn isagana suuqu ka baxay oo kambani broker ah. Kuwaas naftooda lacaga ayaa lagu leeyahay oo carriers lacag ku leh ayaa jira. Iyaga naftooda waxa ay maaragtay suuqa uga baxeen suuq xumada hadda jirta iyo dalkii oo iyo trucking industryga oo sii xumaanayo. Ha ahaatee, waxaa kaloo jira kambaniga la yidhaahdo TQL ama Total Quality Logistics. Article ka soo baxay aan hadda akhrinayay, ayagana waxa ay la yimaadeen sheeko khatar nagu ah, laakiin ayaga qaybta dambe ee waxaan u dhiganayaa insha Allah videoga. Don't forget to like, subscribe sida nagu cusub tahay, and share the video. Intaa waa araartii YouTubeleyda, laakiin aan u guda galo barnaamijkeenni. Meadowlark iyo kambanigaas kale oo suuqa ka baxay waxaa caqabad ku noqotay baa la yidhi in ay iska bixiyaan lacagihii lagu lahaa. Waxaa la sheegay kambaniyadan inay eersanayaan xilligii lacagta badan la samaynayey oo sanadadii lasoo dhaafay ahaa, in ay waxoodii ku qamaareen oo si xun ay ugu cayaareen, haddana deymo fara badan lagu yeeshay, sidaa awgeedna suuqa ay uga baxaayaan. Waxaa marka jirta, haddii aad tahay dispatcher cusub, waxaad samaysaa factoring companyga aad ku jirtid, Aladdin, OTR, Capital, maaragtay RTS, whatever factoring company aad ku jirtid, waxa ay kulli wada leeyihiin credit check meel laga sameeyo. So kambaniga intaa loadka ka qabsanin oo darawalkaaga aadan u dirin, waxaad ku samaysaa credit check. Badanaa factoring companiyada waxay qaataan A, B, C. Waa inuu ahaada kambaniga A, ratingkiisa waa inuu A ahaadaa ama B ama C. Haddaa aragto D, ka carar. Haddaa aragto I, waa incomplete, waxba lagama hayo, waa new camal. Haddaa aragto N, waa new. Kuwaas dhan load lagama qabsado, sababtoo ah kuwa lacagta bixin waaye, kuwa cusub, kuwa aan record lahayn ayay u badan yihiin. So make sure inaad samaysid as a dispatcher or owner operator, waxaa samaysaa credit check ku samee kambaniga intaan loadka ka qabsanin, so you can tell meesha ay marayaan xaalkooda, inay lacagihii hore bixiyeen in kale waa arki kartaa ama waa garan kartaa. Taas waa mid. Tan labaad, kambaniyadan suuqa ka baxaayo Lacaga ayay la sii baxayaan. So don't become a victim. Aan u soo gudba marka barnaamijka TQL oo aan idin ballan qaaday inaan idin sheegi doono caqabadaha ay la yimaadeen. TQL markii aad set upka la samaynaysid dispatcher ahaan, badanaa annaga ama owner operator, haddaa adiga loadarka qabsatid, ma akhrino warqadaha naloo soo diro oo clauseka ah waxa ku qoran. So qoraal ayaa ku jira setupkooda oo contractiga aad la saxiixanaysid, aan idhaahdo contractiga qoraal waxaa ku jiro dhahayo erey la yidhaahdo offset. Marka contractiga aad la saxiixanaysid brokerka, waa iska saxiixnaa, waa iska dirnaa si loadkana loogu soo diro rate confirmationka, horaan oga soconnaa. Once you do the setup, you never go back. Wixii lagu aad saxiixatayna ma qortid, lawyerna uma geysatid, qof legal oo ku akhriyana uma geysatid. Waana wax aan wada samayno kulligeen haddii aan nahay truckley ama dispatchero ama owner operators. Haddii aan nahay kulligeen, qof wax akhriya naguma jiro badanaa. We don't have time for that. Waxaa ku jirta clause, qoraalka wuxuu qorayaa in haddii claim uu ku galo, like dadka reeferka wada oo kale, badanaa claim ayaa gala, haddii claim uu kaa galo one load, in loadadka kale oo dhan lacagtooda ay kaa haysan karaan oo aysan ku siinayn. So kambaniga offset hadduu leeyahay oo systemkooda ama warqadaha setupka uu ku jiro, contractiga aad la saxiixanaysid, offset inay samayn karaan, waxay samaynayaan lacagta loadadka kale oo aad u qaadid bay kaa haysanayaan. Waxaana ku ogaaday saakii articleka muxuu soo baxay oday caddaana oo $34,000 ku leh oo gaaskii isaga bixiyey oo maintenancegii isaga bixiyey, loadkii isaga qaaday oo dejiyey baa hal load wuxuu dhahay waxaa iga galuu dhahay claim. Because of that load, loadadkii kale ay saarteen dhan lacagtii way ka qabsadeen. Kambanigii waxaa soo wacay factoring companyga, waxay dhaheen, "Lacagihiina lama siinin, adaan kaa qaadanayna lacagtii oon kaa rabnaa." Odaygii marka wuu baxay isaga oo mudaaharaad samaynayo, gaarigiisii xafiiska TQL hordhigtay oo uu buuq ku furay si madaxda uu u ogeysiiyo waxa socda. Lawyerkiisi markuu u tagay, warqadihii markii la akhriyey oo contractigii la saxiixanaynay TQL, waxaa ku jirta clausekaas dhahayo offset baan samaynaynaa, haddii claim uu ku galo oo hal load claim uu kaa galo, loadadka kale waa kaa haysanaynaa lacagtooda, ayay yidhaahdeen. So waa very dangerous buu yidhi lawyerka. Haddii brokerka uu leeyahay offset, ha la deal garaynin, ayuu sheegay. Midda kale, haddii claim uu kaa galo, kolley Soomaali ay ku dhacdana waa jirtaa arrinkan oo dhalinyaro hadda ka hor iga sheekaysaa jirta. Haddii hal load claim uu kaa galo TQL, load dambe ha u qaadin. I know, wuxuu dhahay, they will try inay ku isticmaalaan oo ay loadad badan ku saarsaartaan while the claimka uu jiro, iyagoo og, wuxuu dhahay, with the intention to not pay you, inay shilin ku siiyaan ma rabaan. Loadadka way ku saarsaaranayaan, way kusoo wacayaan, "Hey, gaari ma ku haysaa meeshaas?" Haa, loadkaas waa kula heshiinayaan, lacagta taa markaa la gorgortamayaan, way ku saaranayaan. Way ogyihiin inaysan lacag inay ku siiyaan aysan rabin. So as long as claim uu kaaga jiro one load oo TQL ay leedahay, ha isku qaadanin load kale oo TQL ay leedahay. Lawyerka wuxuu dhahay they are looking for free hauling, buu yidhi. Hauling waa truck marka wax uu qaadayo. So they're looking for free hauling, buu yidhi lawyerka ninkaas u doodaayey. Loadadka ay ku saaranayaan, ninkaa markuu soo baxay, loadadka ay ku saaranayaan lacag kaama siinayaan. So iska ilaali, be careful. Haddii claim uu kaa galo TQL, do not pick up any loads for them. Iska ilaali, loadadkooda ha u qaadin mar dambe, iska ilaali kuwaas, no matter how many times ay ku soo wacaan. I know inay dad bahalkii loadad fara badan ay hayaan, laakiin oo dadka aad u soo wacaan, laakiin yaan lagu shukaaminin. Haddii claim uu kaa galo, loadadka kambaniyada kale ka qaado. Taas ayuu sheegay lawyerkaas, waana laga guulaysan waayey because of contractigii nimanka uu la saxiixday. So haddaan rabin miskiin danyaro durug aad tahay oo danyaro aad tahay inaad baxar ku geshid nimankaas, arrinkaas ka feejignow. So TQL na intaasaan ku daynaynaa. You never know kambaniga aad la deal garaynaysid oo brokerka ah waqtiga uu bankruptcy xarayn doono ama waqtiga suuqa uu ka bixi doono. So stick with the big, big boys, brokerada waaweyn la deal gare hadduu Ilaahay idmo. Kuwa yaryarna chancekooda sii, laakiin credit check ku samee, iska hubi.
You never know waqtiga ay suuqa ka baxayaan, mana garan kartid. Waa iska un adiga Ilaah baan tala saaranay, laakiin xaaladda waa adag tahay. Kambaniyadii dheeraa suuqay ka baxayaan, brokeradii suuqay ka baxayaan, dad badan ayaa businesskan ka farxalanayo. War waa idin salaamayaa. Don't forget to like, subscribe to the channel haddaad nagu cusub tahay, share the video insha Allah, and also pagekeena Kista TV oo Facebook aan ku leenahayna, don't forget to like insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii tale tusaale ah comment sectionka ku soo qor.